Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Munaas. Xabteeda sayitiin fiicantiin, waani salaame meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Maanta channelka waxa aan igu wadaa, insha Allah, isku diyaarinta Ramadaanka. Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo, since aan ku jirno bisha Rajab. Rajabna hadii ay dhalato waa Ramadaan. So insha Allah waxaa isku diyaarinaynaa physically, mentally iyo wax waliba. Only ma ahan inaan guriga aan ka shaqeyno oo wax nadiifino, also waa inaan salaadeena aan ku dadaalnaa, waa inaan dikrigeena aan ku dadaalnaa. Waxyaalo badan waa in aan si fiican u suubinaa before Ramadaan la gaarin. Laakiin maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay guriga saan u sameysan doono. Gurigayga alxamdulilah wuu weyn yahay, qeybo badan ayuu leeyahay. Maanta waxa aan iga bilaabaya qeybta jikada oo mar walba oo shaqadeeda ay badan tahay. Insha Allah waxaa isku diyaarinaynaa Ramadaanka. Ilaah waxa aan ka baryanaa Ramadaankaneta nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo, insha Allah. Kuwii soonka iyo salaada iyo zakadii wax walba laga aqbalan inuu Ilaahay naga wala dhiga dhammaanteena. Soo dhawaada insha Allah, allahuma aamiin. Marka hadda waxaa amarsanayaa clay mask. Amarsanayaa clay maskiganet wejigan soo dhaqday, wasaqda iyo waxaasoo dhan uu kaa nadiifinaya. Aada iyo aada u fiican yahay. There's a clay mask oo wejiga la marsada iyo clay mask oo timaha la marsadaa jiro. So marka maasha Allah kankii wejiga waaye. Marka soo dhawaada. And then marka maskigayga marsado, quraac yaran ku turtay because waxaan rabaa jikada inaan galo. Before jikada aan galin waa in aan cunto aan cunaa, aan energy aan helaa, right? Marka cuntadeeda maanta waxaa waa shukshuuko yar, ukun yar iyo barbarooni, yaanyo, basal yar waxaas ku jiro daadse, laba xabo ukun iyo rootiganayta oo caloriegiisa 100 uu yahay iyo orange. Orangegana aada iyo aada aan cunaa because waa jeclahay. Marka maasha Allah quraacday markii aan cuno, alxamdulilah. And then face maskigaan tusaayo suu noqday. Face maskiganayta waa wax la fiiqayo waaye. So hadda kaamirada gacanta ku haya, that's why oo maxaan dhahay oo labadeeda labaday gacan ma isticmaali kari, but laakiin insha Allah waxaa aa suubini kartaa waxaa waaye ana haddii oo like skinkaaga inaa celisid waaye, tartiib aa ugu fiiqdid. Hadda se aan hadda suubinayo camal, skinka aad ku xanuunayo markaas aan u fiiqaysid. Marka maasha Allah waxaa waa adig wejiga ku dhalaalinayo, wasaqda iyo dirtiga iyo waxaas dhan uu kaa bixinaya. So claygan aad iyo aad u fiican yahay. Pink clay ayaa lahaa. Waxa aan kasoo gaday, waxaa kasoo gaday Sally Beauty aa kasoo gadaadi dukaanka oo kasoo gata shaambooyinkayga, timaha, wax kasta aa kasoo gaday ahayd. Hadda jikadii soo galnay. Inta waxaa amarsada pink stuff amarsada. Jikada wixii alaab ah dhan waa ka qaqaaday because sidii uu noogu fududaado videoga insha Allah. Alaabahana qaara waxaa rabaa maalin inaan suubiyo, like wixii alaab ah dhan inaa like hoos aan geeyo oo like iska kala yareeyo qaanadaha ay gabuuxaan aan isticmaalayna isla markaasayta. Marka insha Allah alxamdulilah hadda inta waxaa aan suubinoonaa jikadii aa tirtiroonaa, qaanadii aan kor ka tirtirnay. Waxyaalahan waa loo baahan yahay Ramadaanka intuu imaanin. Haddii aad hooyo aad tahay, especially markii ilmaha iskuulka kuu jiraan, hal subax soo kac, yaa buumahaaga soo xiro, surwaalkaaga soo xiro, goonadaada soo, waxaa rabta soo xiraan ku dhahay. And then gurigaagan ku dhahay nadaafso, nadiif ka dhigo insha Allah. Ramadaanka markii la galan, only mentally and physically waxaa iskugu diyaarinaysaa Qur-aankaaga, inaad time Qur-aan u heshid, inaad time aad dikri u heshid, inaad time tasbiixda u heshid. Laakiin haddii shaqadii oo kuu buuxdo, Ramadaankii lasoo galay, hadhow waxaa awaanaysaa time aa Qur-aan ku akhrisatid, time aa ku digrisid. Marka insha Allah anigana waxaa aan jeclahay Ramadaanka intii la gaarin ka hortiisa inaan isprep gareeyo, inaan isdiyaarin nafsad ahaanteeda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ana hadda inta waxaa asuubinaynaa, maxaa la dhahay, jikadii aa soo jiiday. Jikada meesheeda waa soo haaqay, qaybtaas idinka ma aad arkin. Waxaa jikada markii aan geliyay inuu dabka inuu shidmana fiiriyo waay. And then okay waay hadda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah waa soo titirana, waa soo nadiifsana, soo ujeediin. Waxaa waaye adig mataqaanaa wixii ahaysatid nuurso abaay macaane. Alxamdulilah dad waxaa jira oo wax haysanin. Intaan yar aan haysano waa inaan mar walba aan ku xamdina, aan ku shukrinaa. Xoogaan Ilaahna siiyey aan gurigeena ku nadiifsanayno, xoogaan Ilaahna siiyey oo ilmaheena ku subsanayno, waxay ay rabaan ugu qabanayno, waa inaan Ilaahay ugu xamdinaa. Alxamdulilah washukrullah. So marka maasha Allah hadda waxaan suubinaya waa ujeediin, bahladaana titiraya khaanadihii korkooda. Kuwa kor waa soo tiray, kuwii kale waa eegane. Shaambo iyo waxaan ku shubtay iyo maxaa la dhahay shaambo iyo kii apple cider vinegar iyo waxyaalahaas ku dardara. Adiga way dhadhalaalinaysaa, wasaqdana easy ay ugu soo baxaysaa iyo baking soda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye haddaa aad hooyo aad tahay shaqo ma dhamaanayso, laakiin shaqooyinka ayaa kale ah. Maanta waxaa waaye jikada oo deep cleaning la suubiyey oo Ramadaanka wax yaraa nooga haray, February 28-deeda miyaa lahaay. Marka maasha Allah waxaa waaye inaa wax yar aan haysanaaba hadda 10-ka oo January waaye. Hadduu Ilaahay naftaa noo dayayaa, waa inaan isdiyaarina, waa inaan isprepare garayna, waa inaan wax walba aan suubsanaa sidii hodhow oo markaasayta aan Ilaahay iyo Cibaadadeena iyo wax walba noogu fiicnaadayno. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda qaybtan jikada markiisaan usoo dhameyno, haddana waxaa waaye dhinaca kalaan soo qabana, waa titiraya adaqaana titirow, wax soo jijiidow, alaa meesha xamaanta gashta kala aruuriyo. Waxyaalahaas waa Ramadaan dhan marka laisku diyaarinayo. Maanta maasha Allah qaybta jikada waa, insha Allah qaybo kale dhanna waa naga soo duubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, sidii mentally, physically laiskugu diyaariyo. Marka uu soo dhow yahayna waxyaalo kale ayaa subsanaynaa insha Allah. Waxyaalo kale oo waxaan keenaya hadduu Ilaah yiraahdo, orderka waxyaalo aan dadalbaday oo Ramadaan ku saabsan oo waxyaalo decorationyaal qaar ay yaala, laakiin waxyar kale kusoo darsaday. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ana hadda darbigaanayta sanadkii hore oo Ramadaanka ayaa gurigeyga kor dhan rinji cad la mariyey. Rinjiga ahaysan jira shaacadeys uu ahay. Soo sanadkanayta rinji ma rabo inaa mariyo. Rinjigii hore loo mariyey wuxuu ahaa rinji oo markii wax oo ilmaha ay ku haleeyaan, haddii saan hadda marada camal waa tirtirmanaya ikaan, like waa clean garesmani karaa, ma fahmi? Marka waa u sheegay ahayd ninka oo guriga ii rinjiyana, waxaan dhahay wax oo markii ilmaha igu haleeyaan aan ka tirtiri karo igu maray. Rinji cad oo shine oo qurux badan oo ii mariyay ahayd. Wallahi hadda hal sano oo noqonaya Ramadaanka markii la gaaro. Rinjiga aad iyo aad still guriga xitaa damage wax ma gaarin hal sano. Soo marka laakiin inta waxaa waa qaybta ilmaha cuntada ku cunaan waaye, qaybta ilmaha oo craft ku suubiyaan, jikada miiska u yaala ayaga oo cuntooyinkooda waxooda ku suubiyaan. Marka qaybtaaneet waxay dhinacaaseet wasaqay noqotay, gacmahooda ketchup markii la rabo dhinacaa loogu dhufanaa. Like, I don't know, aan waxaan dhahay ilmahey ana miiska may wax ku cunaa mise darbigay wax ku cunaa? Marmarkoo waa fiira, waa yaabaabo. So alxamdulilah, marka miiskiian soo tirtirtay, darbigiian soo tirtirtay, geesaha meesha hoos oo miiska yaala waa ujeediin, waa aan tirtiray qaybtaas. Camera ina ishidneeda umaleyna, may ishidneen, but alxamdulilah waa soo tirtirtay. Marka waxaa mataqaanaa inta nadaafada maalinteena caadiga ah waaye, laakiin deep cleaning for Ramadan waa this time oo iskugu diyaarna. Filinjeerka hoostiisa soo maxaa la waa kasoo qaaday, waa soo titiri, waa soo nadiifi, waa ku celiy meeshiisa. Alxamdulilah, xoogan aan wax ku jiideen oo wax ku titireen oo wax ku nadiifineen oo Ilaahna siiya, Ilaah waxaan ka baraya inuu noo barakeeyo oon caafimaadna noogu daro insha Allah, allahuma aamiin. Marka soo dhawaada, hadda miisaskii aan kusoo celiyay meeshooda. Waxaa waa meeshaaneeta ana meesha ilmaha cuntada ku cunaan, wax walba ku suubiyaan waaye. Waa soo nadiifsanay, alxamdulilah. Bil dhanaan ku dhahay jikadaasayta deep cleaning mu baahnaanayso, only u baahnaanayso waxaa waaye inaa la xaaqa maalin kasta la suubiyo ma ogi, laakiin deep cleaning wax la kala haweena waxaasoo dhan alxamdulilah waa organizer garaystay. Hadda qaybtaana lasoo gaaray. Aniga gurigeyga wuu u dhididaa, dariishadaha way dhididaan. Arano dadka Yurubta joogaan lay ogaani karaan dariishad la dhididaa Kanada ugu imo iyo wadamadan oo kale. Ba laakiin the good thing waxaa ii yaala baha la dhahayo ana humidifier camal ah oo guriga markii aan shido guriga dhan biyaha dariishadaha biyaha ee dhidideen dhan uu buuxinaya. Habeenkii waa ka daadinaa, habeenka dhanna wuu noo shidnaadaa. Soo hadda xali wuxuu ahaa midnight uu buuxsamay. Marka uu buuxsamay anigna taa ma aan hayn habeenimo oo ku daadi biyo aan shido. Soo dariishadan iyada dhan basaanay noqoto, ma fahmino, because waxaa waaye winterka AC-ga la shidaaya iyo banaanka qabow ku jiro iyo dariishadihii oo qoyaan noqonayaan waaye. Marka alxamdulilah waa soo titira. Dariishada markay qoyaan noqdaan waxay ay dhalinayaan mold. Mold waxaa madow yar oo wasaq badan oo geesaha ka dhalinayaan. Marka waxaa aan subay afaarahaas markaan ku arkaba vinegar, baking soda iyo waxaas inaan isku dardaro aa meesha ku nadiifiyaa, iyo cadigoo waxaan haystaa oo geesaha meelaha aan gaarin oo ku nadiifiyay. Alxamdulilah, jikadana saana u nadiifsanay. Intay jikada nadiifinayna Sheekh Mudfac minka anoo shidnaay, sheekhaas iska jeclaa, iska dhegeysanayay. Marka waxaa mataqaanaa waxaa iska dhegeystaa muxaadaro or motivation wax ku siinayo, wax ku dhiirigelinayo. Marka alxamdulilah, Ramadaanka isku diyaarinteena part one of jikada la nadiifinayo, waxyaalaha qaanadaha la jijiida, waxaasoo dhan intaana noogu eegaya insha Allah. Waxaan rajaynaa muuqaalo kale oo qurux badan oo Ramadaan ku saabsan inaan ila share garay hadduu Ilaah yaraada. Haddii aa muuqaalka ka heshid, please ha iga hilmaam inaa like ii saartid, ii share garay, ii subscribe garay, ii comment garay. Intaasoo dhan wuxuu igu dhiirigelinaa muuqaalo badan inaan isoo duubo insha Allah. Okay, so waxaan rabnaa 7000 inaan gaarno insha Allah, like badan oo saaro. Hadda intaa imaanay muuqaalka mar hore ahay ilmaha waxaa ahayd markii fasax ku jirnay, waxaan geeyay ahayd meel ilmaha ku ciyaaraan. Been maa sheegi kara muuqaalkan hadda waa ma dhihi kara, been ma sheegi kari. Marka muuqaal mar hore uu ahay. Alxamdulilah, ilmaha waxaan geeyay meelaha ay ku ciyaarayaan, meelaha ay mayno timekii aan siinaya ahayd. Ana alxamdulilah waa soo time waa soo qaadanay. Marka waa hilmaamay inaan kusoo daro muuqaalkoo daraad. Marka maasha Allah, tabaarakallah, intan waxaa waaye anii saaxiibadeeda waxaa aadnay habeena israacnay ahayd, casha aadnay, cashada maqaayad oo Yamani aadnay.
Cuntadan afaarahana jukac isku soo siinay. Walaashiin maxaa aad 5 pound ugu darsamaa dhehaysiin? Yaa waa hilmaam ina afaarahan cuno oo 5 pound markii ugu darsamay oo ku jirtay. Anyways, muuqaalkeena intaanu ka eegaya. Waxaan arjeynaya haddii aa hooyo tahay inaa isdiyaarinaysid mentally, physically, oo Ramadaan isku diyaarinaysid, inaad gurigaaga nadiifsanaysid, inaad ka faa'iidaysanaysid intay ilmahaaga oo iskuulka ku jiraan, sida adig waxyaalaha aa u baahantaa aad u qabsatid, insha Allah. Marka waxaan leeyahay, haddii muuqaalka intaan aa kusoo gaartay, aadan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan aada igu soo daawatay mase ay igu daawatay, insha Allah. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeen. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye asxaabteyda.